Ujeeddadu waa in taqriiban uun dacwadan iyo dadkeeda la suuro xumeeyo, ama nooc tasfiyat alxisaabaat ashakhsiya, nooc muxuu ahaaye rag iska celiya. Meel walba marka waxay ku faafiyeen, mashriqii maqrib waxay ku faafiyeen wadaadkii nebigu caayay sal alla alay wasalam, oo nebigu ku sheegay injir iyo wasakh. Waa ka sii dardareenoo waxay yidhaahdeen qandhicil, way ku sii dareenoo waxay yidhaahdeen wuxuu ka dhigay jokro oo kale. Waa ku sii dareenoo waxay yidhaahdeen wuxuu ka dhigay sidii ruux waalan oon miyir qabin oo madaxiisiiyo minjihiisaba wasakhi buuxisay. Halkaasay la maray. Waxaa markay saa u dhigeen ayay haddana waxay geliyeen wasaa'ilul iclaamka maanta aad u fudud, YouTube-ka iyo Facebookka iyo Twitterka iyo halkaasay ku daadiyeen. Hal mar baa waxay gaadhaysaa, waad ogtihiinoo maalinkii waxaa daalacanaya malaayiin khalqi ah. Marka arrintii waxay keentay hawl aan sahlanayn. Nimankaasi waa u tegi doonnaa waxa ay cuskanayaan oo axaadiistan aan hadda sheegayno kulligood ilfahay u qaadeen. Miday macnihiisa leexiyaan, miday lugta ka jabiyaan, miday isaga dhanba dirshada ka saaro ma sugna iska dhahaan, midba meel bay iyay ku riixeen. Masalada iyada ah oo sidaa u foosho xun meel walbana gaadhay, ilaan hadda waxaa iska fudud waad ogtihiinoo wasaa'ishani waxay aad u fududaysay nin kasta oo beenaalaa inuu beentiisa faafsan karo, nin kasta oo baatil watana inuu baatilkiisa si fudud dadka u wada gaadhsiin karo. Muslimiinta badankoodna walilasaf wixii dhegtooda ku soo dhaca ama ay ku arkaan muxuu ahaay goobaha la isugu yimaado ku arkaan, ma kala sooci karaan warwarkani ma saxsan yahay mise waa khaldan yahay. Inta wax iska hubisana way yar tahay, oo waxaa badan dadka waxay maqlaan bay iska aqbalaan. Arrintaasi marka waxay keentay in la istiqlaalo saan sheegay oo laga faa'iidaysto, meel walba la geeyo oo dadkii lagu kiciyo oo muxuu ahaayey dhagaha muslimiinta lagu garaaco. Waxaasay keentay. Waxaa munaasabada inaan tilmaamo, muddo ka hor baa waxaa ila soo xidhiidhay nin baa ila soo xidhiidhay, SMS buu ii soo diray ama message, Mandheeruu ka soo hadlaya, yuu igala soo xidhiidhay. Wuxuu igu yidhi, ii soo qoray, waxaan ictiqaadsanaa inaad nin culimaa tahay, duruustaadana waa dhegaysan jira, laakiin gadaal dambe waxaa ii soo baxay inaad diintaba ka baxdayba, dhiiggaaguna bannaan yahay oo u bannaan yahay ninkii daadin raba, munaafaqnimadaadiina waa soo baxday buuri. Maxaa dhacay? Leanna wuxuu yidhi nebigaad u gaftay sal alay wasalam, laba arrimood baad ku sheegtoo naag ajnabi ah oo ajnabi ka ah inay timihiisa taataabanaysayna waad ku sheegtay, midda labaadee inay injir ka guraysay timihiisana waad ku sheegtay, wabitaali nebigaad meel kaga dhacday, gaal isqarinayaa tahay. Warkaasuu soo qoray. Aniga waxaan u fahmay inuu yahay muslim niyo wanaagsanoo laakiin jahli hayo. SMS baan u qoray, waxaan ku yidhi xadiid baan sharxayay, warkaa anugu ma lahayn, laakiin xadiid nebiga ka sugan baan sharxayay, macnahaas iyo kelimadaasina ku timid. Waxaana kuu arkaa baan ku inaad tahay muslim niyad wanaagsan oo qiiro fiican haya. Waana fiican tahay sideedaba in nebiga loo qiiroodo sal alla alay wasalam, bixaddi daatiha waa fiican tahay ruuxu diintiisa iyo rasuulkiisii haddii ma laga dhaco inuu qiiroodo. Laakiin haddana waxaa ii muuqataan ku idhi inay aqoon darro ku hayso. Waxaan kugu nasaxaynaya baan ku idhi inaadan degdegin, dadkana diinta aadan ka saarin. Aqoon darro adoo jaahil ah, haddana baabkaasi waa culus yahay, inaadan jiidhin baan kuugu naseexaynayaa baan ku idhi. Wixii aadan garanayninna weydii. Wuxuu arrintii iyada ayd buu ku adkaystay, wuu igu soo celiyey, waa ku adkaystay.
Gaalnimadii iyo wixii buu sii daldalay iyo wax ka sii daran. Aniga waxaan islaa waxoogaa amaad wax fahansiisaa. Muddo kadib ayuu marka waa isaga aamusay. Kadib buu haddana muddo kadib buu haddana wuxuu ii soo diray SMS uu leeyahay, "Sheekh, waxaan kaa codsanayaa axaadiista aad sheegayso meeshay kugu kutubta kaga taallo inaad ii soo sheegto." War ninkii gaaloobay axaadiis ii soo sheeg, soo kaafiya kala dheeri maaha. Ayib, aniga kama raja go'in runtii. Waxaan rabay inaan wax fahansiiyo, meeshuu gaadhayna ka soo dejiyo. Waa yeelay. Kadibna waxaan u diray axaadiista qaar ka mida meesha laga helo: Bukhaari fii kitaab iljihaad kada, Musnadu Axmed. Axaadiista imamaan doonta qaar ka midaan siiyey masaadirteedii meeshay ku taallo. Kadib muddu iga maqna haddana. Intaa markuu qaatay mabaadhis buu galay, ma adri, haddana waa igu soo noqday. Meeshii uu ka bilaabay maalintii ugu horraysay ayuu dib ugu noqday. Wuxuu leeyahay, gaal baa tahay, murtad baa tahay, axaadiista sheegaysa waxba kama jirto. Halkaa markuu marayo waa ka rajgo'ay. Marka waxaan is idhi, waman yurid illaahu fitnatahu falan tamlika lahu min Allahi shay-an, waxba kuuma tari karo. Marka mid kale dhacdo kaley ahayd ayadana, magaalada Wajeer koonfurteeda tuulo ka mida ayaa iyadana waxaa ka dhacday wadaad suufi oo meelahaas dadka caamada iyo reebaadiyaha xoolaha ka uruursada, xadradana u qaadqaada iyo muxuu ahay anaashiidda, ayaa wuxuu sameeyey tuulo ka mida tuulooyinka masaajid ku yaalla ayaa wuxuu qaaday qaybtan la faafinayo horta YouTube-kii la gelinaya hadalkayga waa qayb la soo jaray, xagga horena waa laga jaray, xagga dambena waa laga jaray, inaan xadiis sharxayo kuma jirto. Keliyeeta hadalkii oo koobanoo dabadana go'an horayna go'an oo fawaylu lilmusalliin oo kale ah baa la soo qaaday. Adigu fawaylu lilmusalliin haddii lagu istaaga ka war, halaag iyo cadaab waxaa iskale kuwa tukada oon xaggana laguu dhaafin, xaggana laguu dhaafin. Ya aladiina maxaa ka dambeeya? Aladiina hum can salaatihim saahuun. Haddii lagu sii daro fahanti, laakiin haddii laga jaro fawaylu lilmusalliina bas la yidhaha, maxaa soo baxaya? Yani hadal daba go'an waay, xaggana ka go'an, xaggana ka go'an, qarad mucayan iyo dan baa laga leeyahay taqriiban. Hadalkii isaga ahaa buu qaaday, masaajidkuu ka istaagay. Markaasuu dadkii wuxuu ku yidhi, ka warrama haddii mid idinka idinka mida laydinku yidhaah lagu yidhaahdo injir laa tahay, maxaad samayn lahayd? Somaydaan u aragteen, maydaan cadhooteenoo in lagugu gafay oo khalad lagugu sameeyo umaad aragteen? Haa, dadweynihii hal mar bay haa baa hal mar leeyihi. Markaasuu wuxuu yidhi intaa markuu ka helay, ayib, maxaad ku xukumaysaan buu yidhi ninka Nebi Maxamed sal alla alay wasalam ku sheegay in injir madaxiisa laga gurahay? Hal mar baa dadku waa iska caame, waxay yidhaahdeen shaki kuma jira kaas inuu gaal wen yahay. Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun baa layidhi. Ninkaas nin islaamnimada ku jira ma aha baa layidhi. Intaa markuu ka helay ayuu marka wuxuu u daaray maqtacii yaraa ee la soo gooyey hadalkayga ahaa. Hadda dadkii iska caamasaan idiin sheegay, waxaa la yidhi oo wadaadkuma sidan u ahaa, waaba noo gabanahay. Markaasaa laga dhacay masaajidkii. Labay noqdeenoo dadna waa fahmeen in waxani uu yahay hadal la gogooyey, dadna warkii bay qaateen. Masaajidka dhexdiisii baa lagu dagaalamay, bannaankiisii baa lagu dagaalamayoo khatar baaba ka dhacdayba, dhib baa la isu geystay. Ayaduna dhacdo kaley ahayd, waa tuulo la yaqaano wey, ee isla masaladaa lafteeda way. Waxaa kaleeto iyadana ka mid ahayd 2 sano ka hor taqriiban ayaan magaalada Kambala tegey. Muxaadaraad baan Soomaalida u jeedinayay. Waxaa ka mid ah muxaadaraadkii ardada jaamacadaha dhigata ee Soomaalida ah oo dhowr kun ah Kambala ayaa waxaan u sameeyey hal liqaa ama hal kulan baan la sameeyey. Kulankaas kelimaan u jeediyey, kadibna su'aalo wixii tabarteedaan uga jawaabay. Su'aalihii markaan dhammeeyey oo aan soo baxayno oon soo socdo, aan istaagay, Ayaa nin dhallinyara oo xanaaqsan oo indhuhu guduuteen oo inuu malaha boodaba diyaar u ah ayaa ila soo istaagay. Ani waxaan is kan muxuu wataa talo? Hoos buu ila hadla, wuxuu sheekh, maadaa sheegay buuri nabiga inay naag ajnabiyada ay madaxiisa taataabanaysa? Markaasaan ku idhi maya, anigu ma sheegina, Anas baa sheegay. Maadaa sheegay buu idhi in nebiga sal alla alay wasalam madaxiisa injir laga gurahay? Maya adeer, Anas baan sheegay baan. Xagee buu ku sheegay? Waxaan ku idhi Saxiixulbukhaariga, Kitaabu ljihaad, baabu lfadaa'il, oo baabka saddexaad ee kitaabuuljihaada, halkaa ka fiiri baan ku idhi. Waa yaabay wiilkii, dib buu u istaagay isagoo xanaaqiina wax yar ka yara degay, welina kacsan buu iga dhaqaaqay. Kaa wuxuuna meel cidlaa hadduu iga heli lahaa inuusan waxba dhaafeen baan u malaynaya, waa nin kacsan way. Kullu daalika waxay tilmaamaysaa sababta keentay mas'alada oo ku saabsan muxuu ahaayey ku saabsan injir ku saabsan, haddana fitnada ay dhalisay iyo meesha la gaadhsiiyey baad garanaysaan. Intaa waxaad ku daraysaan su'aalaha faraha badan ee meel walba ee hor yaalla ee masaladan ku saabsan. 2 toddobaad ka hor waxaan joogay Qatar, Soomaalida joogtaan u tagay oo kelimaad u jeedinaya, isla su'aashan lafteedaa la weydiiyey. Intaan hadda 2 beri ka hor qorayay baxdigan qorayay, Hargeysaa layga soo wacay. Waa dhalinyaro, waxay leeyihin sheekha, YouTube-ka waxaasaa yaallo, muxuu ahaay dee waxan wax la fiirsan kara meehe. Marka waana u malaynayaa in badanoo idinka idinka mid ah in aad maqasheen masaladaasi. Marka waa mas'alo dan iyo qasad laga leeyahay, si aad u ballaadhanna loo faafiyey. Qasadka marka keenay inaan caqido oon masaladan ka hadlo waa taa iyada, in la caddeeyo maxaa ka jira, xaggee bay sal ku leedahay, wadaadadaastee muxuu ahaayey warka sameeyey ee qaabkaa u dhaqmay waxay sheegayaan wax ma ka jira mise maya. Ayib, xadiidka marka aan sharxayay ee ku yimid jumladu ku timid ama kelimadu ku timid arrintaa tilmaamaysa waa xadiidka Anas ibnu Malik radia allahu tacaala canhu. Rasuulku sal lay wasalam wuxuu yidhi Anas: kaana yadkhulu calaa Ummi Xaraam binti Milxaan fatutcimuh. Nebigu wuxuu u soo geli jiray gabadha la yidhahdo Ummi Xaraam binti Milxaan, markaasay cunto siin jirtay nebiga sal lay slam. Wa kaanat Ummu Xaraamin taxta Cubaadat bni Saamit. Ummu Xaraam waxay ahayd Cubaadat bnu Saamit baa qabi jiray, gadaal buu ka guursaday bay qaar leeyihin, markaa ma qabin. Fadakhala calayha rasuulu lahi sal lay slam yowman faatcamathu. Sidii caadada ahaydee nebigu ugu imaan jiray bay maalinka maalmaha ka mid ah yuu nebigu ugu yimid, markaasay cunto siisay. Uma jalasat taflii ra'sahu, kadibna way fadhiisatay markuu nebigu cunteeyey kadib, taflii ra'sahu, iyadoo madaxiisa injir ka baadhaysa ama injir ka guraysa. Kelimada hoosta ka xariiqa marka waa meesha hadalku uu muxuu ahaayey ku biyo shuban doono. Taflii ra'sahu yaa dhahaya kelimada? Yaa cabiraya taflii ra'sahu? Maanaa cabiray, Anas baa cabiray. Ayib, Anas hadduu taflii ra'sahu nebiga ku cabiray, kelimada tafli hadday noqon weydo injir baa laga baadhayay, macnaha hadday yeelan weydo waa sax, gafka marka anaa iska lahoo kelimadii si xun u fasiray. Laakiin kelimada tafli hadday noqoto injir baadhid hadday noqoto, yaa loo haystaa hadalkaa marka? Hadduu khalad iyo sax noqdo midba, khalad iyo sax wuxuu yeeshaba Anas baa iska leh, soo ma? Waa hadduu noqdo tafsiirka tafli, hadduu noqdo tafli ra'sahu, hadduu noqdo injir baadhid ama injirka gurid, hadduu macnaha yeelan waayana khaladkaanaa iska leh. Soo warcad maa halkaa marka igala socdo. Uma jalasat tafli.